Munaasabadani ballaadhan ee kulmisay mas-uuliyiinta heer qaran, heer gobol, heer degmo, salaadiin, dhalinyaro, maamulayaasha dugsiyada waxbarashada gobolka, guddoomiyaasha jaamacadaha gobolka Togdheer, waalidiin, arday ayaa ahayd mid lagu maamuusayay laguna dhiirigelinayay ardayda guulaha wax ku oolka ka soo hoysay imtixaankii shahaadiga ee dugsiyada sare afraad iyo weliba dugsiyada dhexe ee sideedaad ee dalkani Somaliland, islamarkaasina ahayd ardaydii ugu tirada badnayd ee gobolka Togdheer sanadkani hogaamisa gobolada dalkani Somaliland. Munaasabadani dhiirigelinta oo ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta gobolka Togdheer oo kaashanaya bahda wasaaradda waxbarashada gobolka ayaa waxa ugu horreyntiiba hambaliyeeyay ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaankii shahaadiga ah ee dalkani Somaliland ee u hogaaminaysay gobolka Togdheer, saraakiil ka socotay wasaaradda waxbarashada heer qaran, heer gobol iyo sidoo kale qaar ka mid a maamulayaasha dugsiyadii hogaaminayay imtixaankii shahaadiga ahaa ee gobolka Togdheer, guddoomiyaha gobolka Togdheer, waxaana
Guud ahaan loo sameeyey waxa weeye ardayda gobolka Togdheer imtixaankii shahaadiga ahaa ee sana dugsiyeedkan dhammaaday 2015 2016 kaalmaha sare ka soo hooyey ayaa loo qabtay xafladdan, iyadoo ay xafladda iska kaashadeen guddoonka waxbarashada gobolka iyo maamulka gobolka oo ugu horeeyo guddoomiyaha maamulka gobolka.
Ee goobtan inagu kulansiisay qaranka Somaliland oo dhan sharaf u soo jiiday, gaar ahaana gobolka Togdheer maanta waxa weeyaan karaamo iyo sharaf u soo jiiday. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa doorka wanaagsan ay ka qaateen.
Iminka dee Hargeysa waxay qaadaysay tacliintii baxsatoo Burcay qabatee, Facebook ma ku baadi doonaabay maraysa.
29-kii caawa waxaan ugu bishaaraynayaa 29-kiiba free scholarship baan u hayaa.
Maamuuska caawa halka yaalla, cidda u yaalla waa ardayda ah, waanad goosateen baan leeyahay. Aad baad u mahadsantihiin dugsi kastoo aad tihiin.
Waxay soo kordhiyeen in la tartamo. Haddaanay private-ku jiri lahayn, lama tartameen.
Iyaguna dhankooda waxaa hadalka iska daba maray guddoomiyaasha jaamacadaha gobolka Togdheer oo ballan qaaday inay ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaankii shahaadiga ahaa ay siin doonaan waxbarasho bilaasha. Ugu dambayntii waxaa munaasabadani soo afmeeray guddoomiyaha xisbul xaakinka Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland, iyagoo halkaasina ku guddoonsiiyey abaalmarinihii kala duwanaa ee loogu talagalay ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanka shahaadiga ahaa ee Somaliland.
Fursad qaali ah inaan ka soo qayb galo maamuuska ardaydii ugu sarraysay dalka Somaliland oo weliye gabdhaba leh. Waa hambalyeynayaa.
Caawa habeenkanaynu joogno, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan baa idinku faanaya.
Barwaaqo Aadan Muxmed, magaalada Burco.